Anas Geedi, Geedi maca Ismir maca Miis Dabayare Ismiid Birimo Ismiid Xamse Ismiid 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 maca Miis Miisi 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 ميسي حتى الآن ميسي جول! هدف المحقق أول فريق السناك، جول رقم 10 فريق السناك ميسي، جول! Goolkii ugu horreeyey waxaa dhaliyey fariiq Sanaag Ibrahim Miisi رقم 10 bikabtan absolute. Ciyaartu daawadayaal meel kastaa naga daawanaysaan waa 1-0. Miis إبراهيم ميسي رقم 10 فريق السناك، صاحب الهدف الأول، محقق فرحة جماهير فريق السناك كل مكان. جاجالي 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 مع كرامو جيدي جيدي مع الضبيري. ابن الشقلة شقلة مع ورابع جيدي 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 مع ميسي مع حيو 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 لمبر طريقة gobolka Sanaag waa ka wareegtay kubaddu, si sahlan ayay u baxday. Miis Miisi macaayna sulub Birimo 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 رقم 11 فريق البوهض ابن الشغلة ميس مبارك جيدي جيدي مع سيكاوي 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 مع رجنية وأكونة. رجنية الأول waa koonihii koobaad ee uu soo laabto gobolka Sanaag. Sikaawi ayaa soo laadaya koonaha sagaalka gobolka Sanaag. Sikaawi Sikaawi waa soo laaday, Sikaawi kubadda waa soo laaday, difaaciyo weerar Ismiid Ismiid maca Cabdisulub waa ku saaray kubadda, Waraabe ayuu ku saaray lambar 6-ka gobolka Sanaag. Gaagaale waa lambareerka gobolka Buuhoodle. Ismiid Ismiid maca Miisi maca Mubaarak maca Gaagaale Gaagaale saaxib almuharayaat. Birimo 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 رقم 11 Maxamed Soomaali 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 maca Miis Miis Miisi maca Ismiid Ismiid maca Cabdisulub Ismiid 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 yuu wasac birta koonaheeda ayuu ku dhuftay, waa nin dheereeye oo la bersabana. Waa ciyaarooda kullo, waa ciyaar aad u adag daawadayaal meel kastaa naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV. Madax maca madax iina Sulub Gaagaale Gaagaale. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV. Hawshan waxaa suurtageliyay in hawada si live nooga daawataan shirkadda isgaadhsiinta ee caalamiga ah ee Somtel.
Waa dhinaca internetka. Culay Sikawi, Sikawi, Sikawi waa sagaalka gobolka Sanaag. Sikawi, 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 waa kii waa laga xidhay kubadda, difaaca ayaa ka xidhay. Cabdi Sulub ayaa soo laadaya, kabtanulfariiqul Buuhoodle. Mubaarig, sigiska gobol, laba sigis waa Waraabe maca Mubaarig. Waraabe xata al'aan, laakiin kubaddu si sahlan bay Culay u dulmartay. Waa gool, goolka uu waardiyaha ka hayo Culay, gool wala Culay, waa fariiqul Sanaag. Weli ma soo laadi kubadda. Karaamo ayaa soo laaday. Karaamo maca Geedi, Geedi maca Karaamo. Ibnu Shaqalle, Ibnu Shaqalle maca Sikawe. Gaagaale waa fariiqu Buuhoodle. Waraabe, Geed, area dangerous absolutely, laakiin weerar difaaca ayaa ka soo gaadhay beriba 11-ka gobolka Buuhoodle. Koonaha waxaa soo laadanaya fariiqu Buuhoodle. Fariiqu Buuhoodle waa la soo laaday kubadda, madaxa ayaa lagu boobay, madaxa ayaa lagu boobay. Lambar 4-ka Anis, Anis maca Isco, waa baxday kubaddu. Mubaarig, Karaamo, waayahay kubadda fariiqu Buuhoodle wuu soo laadanaya. Lambar 4-ka ayaa soo laadaya, waa ninka magaciisa la yidhaahdo Anas. Waayahay kubad Ismiid, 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 Ismiid maca Miisi, Ismiid, Ismiid maca Miisi maca Sikawe. Boqolle ayaa laakiin soo gaadhay. Waraabe, Anas, waa kubaddu si sahlan bay ugu tagtay goolwale Culay. Lambar 14-ka gobolka Buuhoodle waa ninkaas Cadgaab. Cabdi Sulub, kabtanulfariiqu Buuhoodle weyne. Cabdi Sulub kubadda waa soo laaday, laakiin Waraabe ayaa dhexda ka soo celiyey. Xata al'aan Anas, Anas maca Sacad Gaab, waa ku baxday kubaddu. Ismiid, Ismiid maca Miisi, Ismiid, Ismiid maca Miisi maca Sikawe. Boqolle ayaa laakiin soo gaadhay. Mubaarig, Mubaarig maca Dabayare, Dabayare, Dabayare maca Mubaarig. Birimo, Xayo, Xayo waa ku baxday Xayo kubaddu.
Dabayare ayaa soo tuushaya, Dabayare maca Brimo Smith. Miisi waa ka baxday kubaddu. Rashka ayaa tuuraya, lambar 13. Rashka mac Rashka Sikawi biirta ayaa kubadda khatara. Allah, gool! هدف محقق فريق بوهودle weyne 7 محمد صومالي، هدف الأول فريق بوهودle صومالي لمبر 7 فريق Buuhoodle weyne. Gool saaxiibo tacaadul, goolka bareejada Buuhoodle waxa uu dhaliyey Maxamed Soomaali. Ciyaartu waa gool iyo gool. Ciyaartu waa gool iyo gool. Hadaf hadaf, gool gool, 1-1, 1-1. Waayahay, waa laysu tushay kubadda. Isko, Isko maca Ibnu Shaqalle Ismiid. Kramo ayaa soo laaday, waa lambar 11-ka difaaca uga ciyaaraya gobolka Sanaag. Kramo, Gaagaale, Ibnu Shaqale maca Ismiid, Anas Xayo, Xayo maca Waraabe, Ibnu Shaqale, Sacad Gaab, Kramo, Waraabe, Waraabe maca Ibnu Shaqale, Ibnu Shaqale maca Miisi, Sikawi, Isko, Isko. Laba laacib baa isku dhacay, waa weeraryahan iyo difaac. Waa shanta gobolka Sanaag iyo afarta gobolka Buuhoodle, waa Anas iyo Isko. Kramo ayaa soo laadaya. Kramo xata al'aan, Kramo, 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 تسلل واضح، offside، تسلل واضح. Goolwale Boqolle ayaa soo laadaya fariiqu Buuhoodle. Goolwale Boqolle ina Sulub waa soo laaday kubadda. Rashka, Rashka macaa Smid, Geedi, Geedi, Geedi maca Sikawi, Ibraahim Miisi, Miisi maca Sikawi, waa ka baxday kubaddu Sikawi. Fariiqu Buuhoodle ayaa soo tuushanaya, waa soo tuushay fariiqu Buuhoodle. Gaagaale, Gaagaale, Gaagaale macaa biri 11 macaa 11. Geedi macaa Gaagaale. Khadaaf waa nin lambar 4 u ciyaaraya gobolka Sanaag. Kramo, Waraabe, Waraabe maca Ismiid, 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 xata al'aan Ismiid.
Difaaca ayaa iska soo saaray Geedi, Geedi maca Smith, Rashka maca Smith. Foul. Foul ayaa loo dhigay fariiqu Sanaag. Kooxda gobolka Sanaag ayaa laadanaysa. Bilitigaa loo dhigay, waxa uu laadaya ninka lambar 9-ka u sita ee la yidhaahdo Sikawi. Waaya, Sikawi waa laaday kubadda Sikawi, laakiin si sahlan bay u dulmartay goolku waardiyaha ka hayo Master Boqolle. Waa goolwalaha gobolka Buuhoodle weyne. Ina Sulub waa soo laaday kubadda. Sacad Gaab, Sacad Gaab, Karaamo, Karaamo maca Smith, Smith, Smith maca Gaagaale, Smith maca Gaagaale, Geedi, Geedi, Smith waa ka baxday Smith. Tuushkaa waxaa soo tuuraya gobolka Buuhoodle. Rashka ayaa soo tuuray lambar 13. Geegeele ayaa tuuraya. Geegaale maca Dabayare, Dabayare saaxabaraas Waraabe. Lambar 2-ga gobolka Buuhoodle ayaa soo tuuraya kubadda. Waa ninka la yidhaha Samiir, Zamiir Ibnu Shaqalle. Isko ayaa soo tuushaya. Isko, Isko, Miisi, Ibraahim Miisi, raqam 10 fariiqu Sanaag, waa lambar 10-ka gobolka Sanaag, Ibraahim Miisi xata al'aan, laakiin waa baxday kubaddu. Isko waa soo tuushay kubadda. Cabdi Sulub oo ku baxday kubaddii, tuush bay mar labaad dib ugu noqotay. Weli lama soo laaday. Ibraahim Biisi baa soo laadaya koonaha. Miisi xata al'aan weli ma soo laadin. Miis madaxa ayaa lagu boobayaa, laakiin kubaddu xagga kale ayay martay. Goolka uu waardiyaa ka hayo Boqolle wuu soo laadaya. Xaarisulfariiqu Buuhoodle Anas ayaa u soo laadaya. Anas, Xayo, Xayo Labadhemel, Xayo, Sacad Gaab, Sacad Gaab maca Geedi, 13-ka gobolka Sanaag. Goolwala ay si sahlan ugu tagtay Master Boqolle. Waraabe, Waraabe maca Ibnu Shaqalle, Shaqalle maca Geedi, Anas maca Rashka, Zamiir, Zamiir, Sami, faawal Sikawa Naymar. Gobolka Sanaag ayaa laadanaya kubadda. Waa calaamadii uu maalintii hore ka dheliyey labada gool Sikaawe. Waayahay, ma dhalin doonaa gool, ma u bedeli doonaa? Sikawe, Sikawe cirka ayay uga baxday. Absolutely kubad cir baxday buu laaday.
Xataa al'aan xaar waayo wuu soo laaday ninka la yidhaahdo ani Anas Ina Sulub. Xayo waa ku baxday kubaddu. Gaagaale ayaa tuushaya. Gaagaale maca Xayo, Xayo maca Mubaarig. Khadaafi foor maca alfoor, waa Khadaafi iyo ninka la yidhahdo Anas. Soomaali saaxib alhadaf, Soomaali, Soomaali lamber 7 saaxib almuharayaat. Waa soo laaday kubadda, laakiin si sahlan waxaa u qabsaday Master Culay. Isko, Isko maratani Geedi, lambar 13-ka gobolka Sanaag. Ismidh maca Dabayare, Ismidh Ibraahim Miisi, Miisi saaxib almuharayaat, saaxib almufakir, saaxib almuharayaat. Isko Siko Ibnu Shaqale maca xaaris ulfariiqul Buuhoodle, waa Boqolle. Isko Mubaarik waa lamber 6-da gobolka. Waa hayaa Culay kubadda oo kubad lagu soo shuuday. Ismiidh, Ismiidh macaa Gaagaale, Ibraahim Miisi macaa Geedi, Geedi macaa waa baxday kubaddu, waa tuush. Xayo ayaa tuushaya, lambar 3-ga gobolka Sanaag. Xayo, Rashka, Rashka macaayna Sulub. Area danger, Allah, goal! هدف ثاني سيكاوي، هدف ثاني، الله! Goolkii labaad gobolkiisa waxa uu dhaliyey Sikawi, lambar 9, khatara hujuum, striker absolute, هدف المحقق الثاني. Waa nin dhaliyaa oo lambar 9, wuxuu ciyaarayaa gobolka Sanaag. Ciyaartii hore wuxuu dhaliyey laba gool, maantana goolkiisii ugu horreeyay ayuu dhaliyey. Saddex gool buu sidaa ku leeyay saaxibulhadaf almuxaqiq Sikaawi, lambar 9. هدفين مقابل هدف. Waay Mubaarig, Mubaarig maca Soomaali, Soomaali, Soomaali maca Isko, Isko, Isko maca Ibnu Shaqale, Shaqale maca Geedi, Geedi, Geedi maca Ibraahim Miis, Miis, Miisi maca Xayo, Dabayare, Dabayare, 19-ka gobolka Buuhood waa saaray kubadda, waa ka baxday. Xataa al'aan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, xataa al'aan meel kastaad daawadayaal naga daawanaysaan, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Buuhoodle. Laba gool ayuu leeyahay gobolka Sanaag, gobolka Buuhoodlena hal gool. Waa baxday kubaddu. Goolkii ugu horreeyey waxaa furay maanta Ibraahim Miisi oo goolkii ugu horreeyey Sanaag dhaliyey. Goolka labaadna waxaa u dhaliyey Siikaawi, waa ninka sagaalka, lambar 9-ka sitee. Ibraahim Miisina 10 ayuu sitaa, waana macaa kabtan. Gobolka Buuhoodle waxaa u dhaliyey Maxamed Soomaali, waa lambar 7-ka. Xataa al'aan, xataa Culay ayaa si sahlan u qabsaday kubadda. Xayo, Xayo, Xayo waa lambar 3-ga gobolka Sanaag. Gaagaale, Culay ayaa kubadda si sahlan u qabsaday. Yellow card ayaa la bixinaya, la barse waa ninka la yidhaha Soomaali. Yellow card Soomaali waa saaxib alhadafka.
Karaamo uu soo laaday kubadda, dhexda ayuu maraysa. Ibraahim Meysi dhimil buu kacay. Ismiidh, Ismiidh maca Sikawi maca Anas, Anas labafoorka gobolka Buuhoodle. Waa baxday kubaddu. Ciyaartu, daawadayaal, waxay maraysaa hadafayn muqaabil hadaf. Labada gool waxaa iskale gobolka Sanaag. Haafkii hore ayaa ciyaarta saddexdaa gool kala dhasheen. Culay ayaa soo laadaya kubadda. Waayahay, waa la soo laaday kubaddii, laakiin waa baxday. Sacad Gaab ayaa soo laadaya, lamber 14 gobolka Buuhoodle. Mubaarig, Mubaarig maca Sacad Gaab. Gaagaale, Gaagaale, Karaamo. Geedi, Sikawi, Sikawi mara taani. Difaaca Zamiir, Zamiir, Khadaafi, Xayo, Xayo. Rashka, Rashka waa tuushay kubadda, waa laga yeeshay tuushkii. Rashka, foul. Rashka, Rashka, Rashka xataa laan waa laaday kubadda Rashku. Sikawi maca Cabdi Sulub. Kabtanulfariiqul Buuhoodle waa Cabdi Sulub, waa lambar 5. Gaagaale, Maxamed Soomaali, Xayo. Weli waxaa laadanaya gobolka Buuhoodle weyne ayaa laadanaya, waxaa u laadaya Gaagaale. Faawle dhiigka madaxiisa sare loo dhigay. Gaagaale, Gaagaale waa laaday kubadda, waa soo karoosay, absolute difaaca ayaa ka soo saaray. Difaaca ayaa ka soo saaray gobolka Sanaag. Buuhoodle ayaa soo tuushanaya, waa ninka la yidhahdo Birimo. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV. Waa tartanka horyaalka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay dhex marayso ciyaartan aad iyo aad ka waday gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sanaag. Haddaba ciyaartu xataa laan waxay maraysaa 2 gool iyo gool. Mubaarik, Khadaafi maca Karaamo, Ibnu Shaqale maca Dabayare, Anas, Anas kubadda si sahlan waxaa u qabsaday Culay. Xayo, Xayo maca Ismidh maca Rashka, Rashka maca Inasulub. Area danger oo long goal! هدف ثاني سيكاوي، هدف Goolkiisa waxa uu dhaliyey Sikawi, lambar 9. Boqol ayaa soo laadaya, Anis ayaa u soo laadaya. Anas waa soo laaday kubadda. Qada Waraabe, Cabdi Sulub, Ismiidh, Ismiidh maca Cabdi Sulub, Rashka. Gaagaala ayaa soo tuushaya. Gaagaala ayaa soo tuushaya. Lamber Ismiidh, Ismiidh maca Geedi, Mubaarig, Waraabe, Mubaarig, xatalaan Mubaarig, Mubaarig maca Sacad Gaab, Sacad Gaab faawal kadib markii ay siidheen laacib kale 17-ka ay siidheen Ibnu Shaqalle. 13-ka ayaa baxaya, waa ninka la idhaha Rashka. 16 ayaa soo gelaya gobolka Buuhoodle. 16 ayaa beddel ku soo galay. Anas waa laaday kubadda. Isko ayaa hidh ku soo celiyey. Miisi, Miisi maca Smith. 13-kii Rashkaa baxay, Xasan Gacaliya ayaa soo galay lambar 16. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Hawshan waxaa suurtageliyey inaad live hawada nooga daawataan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo iyadu ku takhasusay dhinaca internetka. Anas, Anas maca Sacad Anas xatalaan mara taani Anas. Anas waa lambar 4 wada shuud oo u ciyaaraya gobolka Buuhoodle, isagu xalka dambe iska joogo, markay kubaddu soo gaadho shuud ku dhufanaya. Toosh gobolka Khadaafi ayaa soo is waa ku baxday Sikawe. Sacad Gaab ayaa soo tuushaya. Sacad Gaab ayaa soo tuushaya. Wada tashiga labada xakam waa siidhi walaaye cala walaaye. Gaagaale waa soo tuushay kubadda. Gaagaale macaa Daba Yare, Mubaarig, Isko, Isko maca Karaamo, Gaagaale macaa Geedi. Waa laba nin oo dhexa, midna waa 8, midna waa 13. Zamiir lambar 2-ga gobolka Buuhood, Dabayare, Dabayare maca Birimo, Mubaarig, Mubaarig maca Isko, Mubaarig, laakiin Karaamo kubadda waa uga dheeriyey. Waa difaaca gobolka Sanaag. Karaamo ayaa soo laadaya, Culay ayaa u soo laadaya. Waa goolwalaha gobolka Sanaag. Waaye waa la soo laaday kubaddii haafkii hore. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa tartanka horyaalka kubadda cagta ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Haafkii hore sidaasuu ku dhacay, waxaanu ku dhacay 2 gool oo ay leedahay gobolka Sanaag iyo 1 gool oo ay leedahay gobolka Buuhoodle.
Laba ciyaartu haafkii hore ayay ahayd, haafka dambe ayaa laysu soo noqon doonaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa tartanka horyaalka kubadda cagta gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Xataa al'aan ciyaartu waa haafkii hore, garoonka dhexdiisa ayaa ciyaartooygu ku jiraan, hadda ayay ka soo baxayaan. Haafkii hore sidaas ayuu ku dhammaaday. Intaynu isku soo noqon doono mar labaad aan inoogu dhiibo, intaynu isku soo noqonayno, Irshaad Cumar Maxamed Manifesto. Rashka macaayna Sulub, area danger, Allah, goal! هدف ثاني سيكاوي، هدف ثاني، الله! Goolkii labaad gobolkiisa waxa uu dhaliyey Sikawi, lambar 9, khatara hujuun striker absolute.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa qaybtii hore ee ciyaarta dhex maraysa Buuhoodle iyo Sanaag, waxaanay maraysaa 2 gool iyo 1, waxaana hoggaanka u haya ciyaarta gobolka Sanaag. Agteeda waxaa taagan xildhibaan ka mid ah xildhibaanka golaha, xildhibaan Dhaandheere oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Sanaag, baarlamanka gobolka Sanaag, soo ma?
Waxaana Ibraahim Dhaadheer oo ka tirsan golaha wakiilada kana soo baxay gobolka Sanaag. Sidii ciyaaruhu u balaameen waan joogay maalin walba. Maanta Sanaag baad moodaa, maanta Sanaag baad moodaa inay hoggaanka kubadda u hayso. Defense fiican bay xagga dambe, difaac fiican bay kala yihiin, gudahana weerar wanaagsan bay kala yihiin. Dhexda u baahan, dhexda oo u baahan in laisku yarshaandeeyo. Waanan waxaan rajaynayaa guushu inay raacdo gobolka Sanaag. Ma qaybsana Sanaag, Sanaag, guushu waa Sanaag, saasaan leeyahay anigu.
Sidoo kale agteeda waxaa taagan xildhibaan aad u da'yar, Maxamuud Warsame, oo isagoo ka mid ah gobolka Sanaag. Dareenkaaga, Maxamuud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, magacayguna uu yahay Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Sidoo kale ciyaarta dhex maraysa gobollada Sanaag iyo Buuhoodle, waxaan u rajaynayaa gobolka Sanaag oo imika ku hogaaminaya 2 gool iyo 1 gool oo ay Buuhoodle leedahay inuu gaari doono guusha galabta, halkanna kala tegi doono, sidaan horeba halkan uga sii sheegay, 4 gool iyo wax ka badan. Waxaana ku hambalyaynayaa dadweynaha reer Sanaag inay aad iyo aad iyo aad ugu soo duceeyaan uguna soo hambaliyeeyaan gobolkooda aadka u qaaliya. Ciyaartooyga gobolka Sanaagna waxaan ku hambalyaynayaa ciyaarta aadka u wanaagsan ay soo bandhigeen. Mar kastana waxaan u mahadcelinayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo had iyo jeer aad si wanaagsan ugu soo tabinaya ciyaaraha gobollada dalka. Waxaan mahadnaq qaara halkan ka siinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee suurto gelisay 13-ka gobol ee dalku inay ku kulmaan stadiumka Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Sidoo kale ciyaaruhu intay soconayay waxaa iyagna na garab soconaya orodadii, waxaana orodada inooga faallan doona wax ka weydiin doonaa Mustafa had iyo jeer, isagoo dhanka wasaaradda u qaabilsan ciyaaraha fudud ee orodada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaan soo gabagabeynay orodkii 100-ka mitiraha. Kaalinta koowaad waxaa galay gobolka Saaxil, kaalinta labaadna gobolka Daadmadheedh, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Awdal. Markaa saddexdaa ugu horreeya ayaa 100-ka mitir laga qaatay. Finalna maanta saasuu gabagaboobey. Markaa berritole insha Allah waxaa la qabanaya 200 mitir ee ugu dambeeyey ee orodada. Iyo markaa orodadii dhaadheereeda loo gelayaa 10 kilomitir. Markaa orodadu toddobaadka gudihiisa ayay soo gabagaboobayaan. Markaa wixii jahaysaday Haa, maanta soo dhamaaday, uu soo gabagabooyey.
Kan 100-kii miyuu soo gabagabowey?
Waxaana ku kala guulsaday saddexda gobol ee ugu horreeya. Gobolka ugu horreeya waa gobolka Saaxil, gobolka ku xigaana waa gobolka Daadmadheedh, kaalin saddexaadna waxaa galay gobolka Awdal. Markaa saddexdaa gobol baa ku guulaystay orodadii aan qabanay intii dhowrka cishaan soo socday. Marka waxaan leeyahay guul gobollada ku guulaystay iyo kuwa kalena waxaan rajaynayaa khayr iyo barooqo.
Waayo, ciyaaryahankii orodka kaalinta koowaad u galay oo gobolka Saaxil ayaa agteeda taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyn Waxaa aad iyo aad runtii ugu hambalyaynaya Horn Cable TV oo si wanaagsan uga qayb qaata ciyaaraha, aad iyo aad ugu dadaasha. Talabaad, runtii anuu magacaygu yahay Siciid Ismaaciil Xirsi, kana orday gobolka, una orday gobolka Saaxil, kuna guulaystay orodkii finalka ahaa ee 100-ka mitir kaalinta koowaad. Runtii aad farxad aad weyn bay maanta tahay, aad u dareensanahay. Waxaan runtii dhammaan ka salaamaya dhammaan gobolkaygii Saaxil. Runtii aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan galay maanta kaalinta labaad orodka 100 mitir ee finalka, maadaama aan orodkaasi aad ugu rajo weynaa inaan qaado kaalinta koowaad ama si aan reewarka jabiyo, laakiin nasiib wanaag jilibka i xanuunaya aawadii waxaan ku guulaystay kaalinta labaad. Aad baan idin salaamaya hoonka.
Maayarkii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa agteeda taagan. Kusoo dhawan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay siday u socoto cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa inay ku dhammaato si khayr qabta. Waxay su-aashan deedinkaa garanaya marka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa la gaadhay qaybtii labaad ee ciyaartii dhex maraysay gobolka Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle, waxaana ciyaartu imanaysaa 2 gool iyo 1 ay Sanaag ku hogaaminayso. Qaybta ciyaarta labaad waxaa inoo tacliiqin doonaa, idinku wareejin doonaa Mr Jawaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mara ukhra daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar labaad iyo haafkii dambe ee ciyaaraha gobolada, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sanaag. Waayo, ciyaartu haafkii hore waxaynu ku kala tagnay 2 gool iyo ay leedahay gobolka Sanaag iyo hal gool oo uu leeyahay gobolka Buuhoodle. Geedi waa baxday kubaddu. Waa ka baxday Gaagaale. Isko ayaa tushay laba sigis. Waa Waraabe maca Mubaarig, Waraabe maca Mubaarig, Ibraahim Miiti, Dabayare maca Xayo, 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 lambar 3-ga gobolka Sanaag, Xayo saaxib almuharayaat. Gaagaale, Gaagaale maca Dabayare. Mubaarig waa foul absolute. Laba laacib baa isku dhacay, waa Smith iyo Mubaarig. Waa 7 iyo 6 baa isku dhacay. Waa Master Mubaarig oo sixka gobolka Buuhoodle iyo sevenka gobolka Sanaag oo foul. Sikawi ayaa laadaya. Waay, Sikawi weli ma laadin. Sikawi, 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 laakiin si sahlan bay u dhaaftay goolku waardiyaha ka hayo Boqolle. Goolwalaha ayaa soo laadaya fariiqul Buuhoodle, waa goolwala Boqolle. Xataa laan weli lama soo laadin. Halkan dhinacayga waxaa taagan wariyaha weyne caalamiga, abwaanka, suxufiga reer Ladhan ee magaciisa la yidhahda Cali Axmed Raabi. Cali, ciyaarta sideebay kuula aragtaa, se sideebad u aragta?
Ilaa iyo hadda si habsamiyaha ayay cayaarta uga socotaa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Kooxaha ku tartamaya koobkan ayaa iminka cayaarta waxay socotaa Buuhoodle iyo Sanaag, oo halka ay Sanaag laba gool ka leedahay, gobolka Buuhoodlana uu hal gool leeyahay. Hase yeeshee weli faray kama qodla Faanoole. Waxaan u malaynayaa labada dhalinyarada maanta waxay soo bandhigeen cayaar wanaag. Gobolka isagu Sanaag ayaan u kala hadhin oo ay joogaan maayarkii gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanka ugu daaweyn xildhibaanada Somaliland Dhaadheere oo isaguna goob jooga kana mid ahaa isagu dadka maanta ka soo qayb galay inay daawadaan cayaartan dhex maraysa Buuhoodle iyo Sanaag. Labada kooxood ayaa cayaartu waxa ay u socotaa ilaa iyo hadda si habsami ah, dhexda ayay taalla cayaartu. Imanka khalad ayaa dhacay, inkasta oo aan la qabanin, haddana waxaa jirta cayaartu halkii loo ugu talagalay ayay socotaa. Waxay ka baxday imanka goolka dhinaca gobolkaasi Sanaag ayaa soo laabanaya, gooliga ayaa gacanta ku haya, weli lama taaban, weli lama laaban. Cayaartoydii waxay u kala baxaysaa koolayaasha si ay markaasi cayaarta soo bandhigaan. Waxaan malaynayaa dadweynaha sacabka iyo mashxaradda iyo alalaaska ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha aad maqlaysaan ee ka socda garoonka, taasoo cayaarta madaxa lagu doonaya, madaxa lagu doonaya. Imanka waxaya iminka nambar 5ta u sitaa gobolka Sanaag. Siir baa dhacay halkaasi, waayo kubaddu way baxday, khadka ayay soo dhaaftay. Imanka waxaa tuuranaya number 6ka, weli waxaa madaxa lagu doonaya. Imanka waxaa gacanta ku haya number 5 oo ah gobolkaasi Sanaag. Number 10ka ayaa loo baasay, darbad dheer ayuu laabay, hase yeeshee darbadaasi gooliga ayaa yidhi tani ima dhaafto. Gooliga ayaa soo laabay, bartanka ayay taallaa, madaxa lagu doonaya, weli weli uma raacin. Imanka waxaa haya difaaca gobolka Buuhoodle, ninka number 5ka oo sitaa, baas buu bixiyey, dhexday taallaa. Weli cayaartu waa sidii loogu talagalay. Hadda ayaa cayaartu waxay ku soo durkaysaa, aad mooda in haafura lagu soo xidhayo. Waaw, darbad dheer ayuu laaday, waward bay dhahdaan. Wuxuu baxay imanka, kubadda waxay taallaa garoonka lagu ciyaaray bartigiisa, kubadda bedelkahayd ayaa loo tuuray. Weli cayaartu fari kama qodna. Imanka qaybtii labaad ayaa bilaabantay, waxaana u socotaa si habsami ah. Mashxaradda iyo alalaaska ayay labada gobolba isdhaafsanayaan, qolo walibana waxay leedahay ma dhici karto in guusha laygala hoydo. Hase yeeshee waynu eegi doonaa Xudun iyo Nagaadweyne dhinaca ay bishu u caana shubato. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa jiraaga roog cadaaga ah Master Jawaan oo isagu idiin subka cayaartu sida ay u socoto.
مرة أخرى بسم الله الرحمن الرحيم. Ciyaartu meel kulul ayay maraysaa xataa الآن, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Buuhoodle waaye. Ciyaartu kubadda dhex ayay maraysaa. Waraabe, Waraabe maca Geedi, Geedi maca Sacad Gaab. Madaxa ayaa lagu boobaya kubadda, weli cirka ayaa la iskula maqaya. Ismiid, Ismiid maca area dangerous, absolute striker Sikawi. Allah, khatar khatar khatar! Sikawi birtuu ku dhuftay kadib markii uu kula baxay goolka uu gaadhka ka hayo Boqolle, waa goolhayaha gobolka Buuhoodle. Zamiir waa soo laaday, waa lambartuuga gobolka Buuhoodle. Xasan Gacal, Xasan Gacaliye, Xasan Gacaliye maca Dabayare, Dabayare maca Xayo Ibnu Shaqale, Dabayare xatalaan, laakiin waa baxday kubaddu. Xasan Gacal waa soo tuushay kubadda. Birimo 11 macaa 11, waa Birimo iyo ninka la yidhaahdo Karamo. Waa 11 weerara iyo 11 difaaca, waa labada nin ee lambar min 11ka kale sitaa. Waxa weeyaan waa Karamo oo gobolka Sanaaga, waa difaac. Absolute striker Sikawi, Allah, khatar khatar! Haafkii dambe bartamihiisi baa la maraya ciyaarta. Ciyaartu waa laba gool oo uu leeyahay gobolka Sanaag iyo hal gool oo uu leeyahay gobolka Buuhoodle. Faawul ayaa la dhigay, waa tuush dibadda ayay kubaddu u baxday, waa darbatu ramaas. Waay Gaagaale maca waa baxday kubaddu.
Waraabe, Waraabe maca Anas, Anas maca Isko ku baxday Isko. Ramya tamaas waa halkii ninkii ramya tamaas bay u baxday kubadda. Waa halkii ninkii yidhi ninka ramya tamaas mid walba miyuu ku jiraa? Tuush ayaa lasoo tuuraya. Xata al'aan waa muqaabil hadafayn, hadaf muqaabil hadafayn. Waaye Xayo waa la bedelay, lambar 19 ayaa galay. Faawal Ibraahim Miisi gacanta ayaa kaga dhacday. 19 ayaa galay, Xaya ayaa la bedelay, 19 baa galay, waa Master Olol ninka la yidhaahdee. Waaye faawal buu soo laadanaya gobolka Buuhoodle. Gool ma u bedeli doonaa ninka soo laadaya? Waaye waa la soo laaday, madaxa ayaa lagu boodaya. Culay baa laakiin isku duubay kubadda, Culay baa isku duubay. Xaaris lmutaqaqus alculay fariiqu Sanaag. Waaye Sikawi waa dhacay, laakiin Sikawe absolute wuu gaadhay, laakiin kubaddii Ibnu Shaqale waa soo tuushaya kubadda. 19-ka ayaa soo tuushaya gobolka Buuhoodle, waa ninka dhaa Daba Yare Xasan Gacaliye. Waraabe, laakiin si sahlan bay ugu tagtay kubaddu goolka uu gaadhka ka hayo ninka la yidhaahdo Boqolle. Waraabe, Waraabe macaa Shaqale macaa Dabayare, foor macaa foor, waa Anas ninka la yidhahdee. Xasan Gacaliye 11 macaa 11. Olol Birimo, Birimo xata alaan, xata alaan waa ka baxday, laakiin kubaddu Birimo. Olol ayaa soo tuushaya, Olol waa soo tuushay kubadda. Gaagaale dib uu celi, Geedi Waraabe macaa Geedi. Soomaali, Soomaali, Soomaali macaa Qadaafi. Waraabe Samiir, Samiir maca Anas, Anas maca Samiir. 19 iyo 19 waa Olol iyo Dabayare. Gaagaale, Gaagaale maca Smid, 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 lambar 7-ka gobolka Sanaag, laakiin Cabdi Sulub ayaa ka soo gaadhay. Isko, Isko shan maca Isko, Isko, Isko maca Misi, Isko, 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 Allah khatara! Lambar difaaca kubadda difaaca ka soo qaatay lambar 5-ka, laakiin goolwalaha ayaa kubadda ka soo gaadhay oo ka qabtay, isku duubay, waa ninka la yidhaahdo Boqolle. Waa baxday kubaddu, waa yahay bedel ayaa la samaynaya. Bedel ayaa la samaynaya. 10-ka ayaa gelaya gobolka Buuhoodle, Daba Yare ayaa soo baxaya. 19-kaa soo baxaya Daba Yare. Daba Yare ayaa soo baxayo, lambar 10-ka Saadaam ayaa gelaya. Zaadaam waa la soo tuushay kubadda. Birimo, Birimo 11 fariiqu Buuhoodle.
Sangacaliye Geedi, Geedi foul kadib markii la qabsaday Isko Sikawi. Gobolka Sanaag ayaa laadanaya. Gobolka Sanaag ayaa laadanaya. Yaa laadi doona? Ma Miisi baa laadi doona? Ma Sikaw baa laadi doona? Allah, khatara! Allah, waa looga dhex saaray Sikawo, laakiinse goolwalaha ayaa ka soo gaadhay. Geedi Smith. Sikawi. Sacad Gaab, Sacad Gaab maca Gaagaale, Gaagaale maca Smith, Smith maca Sacad Gaab, Smith, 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 xata al'aan Smith, Smith maca Sikawi, laakiin difaaca ayaa ka soo gaadhay. Anas, Anas, lambar 4-ka gobolka Buuhoodle, Anas, Anas maca, laakiin waxaa ka soo gaadhay Olol. Foul Smith. Yellow card. Xamse Smith foul ayaa soo gaadhay, uu dhitinaya. Waayahay, garoonkuu dibadda uga baxay. Xataa laan daawadayaal, meel kastoo aa naga daawanaysaan, ciyaartu waxay maraysaa 2 gool iyo gool. Isko lambar 5-ka gobolka Sanaag, Geedi, Geedi maca Waraabe, Waraabe maca Mubaarik, Sacad Gaab, Sacad Gaab maca Saadaam, Mubaarik. Yellow card. Mubaarik waayaa yellow card ayaa la siinaya Mubaarik, lambar 6-ka gobolka Buuhoodle. Yellow card. Yellow card ayaa la siiyay. Sikawi, oh, goal!
Labaad ayuu dhaliyey Sikawi oo loo hadafulmuxaqiq gool lambar 9-ka gobolka fariiqu Sanaag, farxatu jamaahiiru fariiqu Sanaag. Allah, goolkiisii labaad ayuu dhaliyey. Ciyaartii dhoweydna laba gool ayuu dhaliyey, sidaasuu ku yeeshay afar gool. 3 gool iyo gool. Aadan Ciidla Nuur waad dhinacayga, Aadan Cabdi Ciidlow dhinacayga waad fadhidaa. Ciyaartu waa 3 gool iyo 1 gool uu leeyahay gobolka Buuhoodle. Ciyaartana waad ila daawanaysaa, sidee baad u aragtaa ciyaartu sida usii socoto?
Ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka socota garoonka kubadda cagta Hargeysa, sidoo ninkii marka dhow goolka dhaliyay aan eegno haqaadkaasir, laakiin difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi soo celiyey.
Dar Salaam, Center. Bulshooy degalkeena dhammaan dalkii hooyo dukaanka weyn alaabtu dakigta wixii adkadoon judhaaba diyaashe. Dar Salaam, Dar Salaam, Dar Salaam Center. Baldayay dacalkaasi mobeelada daawo kamero.
Farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududaysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin. Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuq ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Baran, baran, baran power, baran power. Miyaad barateen ood ka bogateen dhadhan badana? Power, power, baran power, baran power. Dalbogsiyaha, oonka biyaha, awood buuxshaha, awood buuxshaha, baran power, baran power. Baahi reebaha, farxad biirshaha, barbaartow roon, barbaartow roon, baran power, baran power. Sharaabkani bulshooy haloo baratamee, yaa laga badi, yaa laga badi, yaa laga badi, yaa laga badin bulshooy. Baran power, power, baran power.
Madiina Motors waa garaash ay Soomaali maamulaan, isla mar ahaantaasina si keliya laab ah kaagaha qabtiri doona adeegyada kala duwan ee ah ijiinka baabuurka haddii ay cillada kaa gasho, ama se aad u baahan tahay bodywork ama qolofka baabuurka in la bedelo amase la buufiyo, dhammaan cilladaha gaadiidka. Dabcan sidoo kale waxay sameeyaan MOT-ga iyo adigoo ka helaya baabuurta loo yaqaano PCO-ga. Waxaa kaloo garaajkani baabuurta u dhoofiya waddamada Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, Kenya, Tanzania iyo Afrika inteeda badan. Waxaa kaloo ay ku shaqo leeyihiin Madiina Motors iibka baabuurta iyo isku beddelkooda. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan Madiina Motors oo fadhigoodu yahay xaafadda South Harrow ee magaalada London, adigoo kala xiriiraya teleefanada iyo adreeska haatan shaashada kaaga muuqda.
قومي ووليد مرة راحوا عبيت الجيران، لعبوا فرحوا زاروا صحاب.
Hoodo, Hoodo Supermarket and Fuel Station. Hobaala, hobaala, hobaalayow heedhe, habeeniyo maalmo ayaan sahan hawle Hargeysa mugweyn hareer walba eegay, waxaan helay deedna dukaankani Hoodo, Hoodo Supermarket and Fuel Station. Alaabta hoostaala haddaan halal sheego, mobayla habeynta hadduu yar halaabo, haleesho dhibaato, qasaalada hambaadho, tallaagad horyaala, dhar aad ka helayso Hoodo Supermarket and Fuel Station. Waxaad ka helaysaa agabka moobilada sida disbileyada, xaasawaha, xarijaajirada, baatriyada, elektronikiska waaweyn ee ay ka mid yihiin tallaagadaha, qasaaladaha, qalabka cuntada lagu diiriyo, galaasyada caanaha, dharka, kabaha, cadarada iyo shoppingka, jumlad iyo tafaariikhda. Hooda Supermarket and Fuel Station, qaybta kaalinta ka iibso shidaalka iyo saliidaha gawaarida. Hooda Supermarket and Fuel Station waxa ay ku taallaa afaafka biriijka weyn ee magaalada Hargeysa, dhinaca waqooyi ee fooqa Telesom, Kala xidhiidh telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Hoodo, Hoodo Supermarket and Fuel Station.
أصحابن ما شافوهن من زمان. يابا لما رجعوا على البيت باسوا الماما والبابا، وجيابن كانت يابا منفوخة، شو خبوا جوا الثياب.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam Center. Bulshooy degalkeena dhammaan, dalkii hooyo, dukaanka weyn, alaabtu degigta, wixii aad ka doon judhaaba diyaashe. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam Center. Baldayay dacalkaasi mobeelada daawo, kamero, kamero waxaad rabtiyo haddaad sawir doonto, kuwii u dambeeyey socdaadane kombiyuutar ayaa ku talaysan, daalaco magacooda. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam Center. Markaad isha gaadho mashiina dabkeena qasaalad la saaro, talaagad ku deeqda. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam Center.
Daarasalaam, Daarasalaam Center oo looga bartay qalab tayadiisa iyo qualitigiisuba ay aad u sarreeyaan oo original ah ayaa waxaad ka helaysaa adeegyada ay ka mid yihiin cadarka noocyada u dambeeyey ee ugu udgoon. Waxaa ka mid ah qalabka Daarasalaam aad ka helaysa moobilada originaalka noocyadii ugu casrisanaa ee dunida ugu dambeeyey, kombiyuutarada, laabtobyo noocyadii ugu casrisanaa. Waxaa intaasi ku dheer oo iyana aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska ee talaagadaha, qasaaladaha, mashiinada, kuwa leyrka, dabka iyo fidiyoda, iskriinada, shaashadaha iyo ay ka mid yihiin qalabka electronicska oo dhammaystiran. Dharka qaybihiisa kala duwan oo isna quruxdiisa iyo tayadiisa ay sarreysa ayaad ka helaysaa iyo kabaha.